Haa, ebel waa gee jir, laakiin daraad aa geey, lacayaa lagu xujiyey, wax walba lacayaa laga dhigay. Marka Isbitaal Banaadir.
Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya waa hay'ad muhiim u ah nolosha iyo badbaadada shacabka. Waxaa loo aasaasay si ay u horumariso adeegyada caafimaad ee dalka, u dardargeliso qorshayaasha ka hortagga cudurrada iyo khataraha caafimaadka ee dhici kara, isla markaana kor u qaaddo wacyiga dadweyne ee ku saabsan nadaafadda iyo caafimaadka guud. Waxaa jirta dareen is soo taraya oo tilmaamaya in wasaaraddu aysan si buuxda u gudan mas'uuliyadda ka saaran horumarinta caafimaadka dalka. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya waxaa hadda muddo 3 sano wasiir ka ah Doctor Cali Xaaji Aadan. Ma jiro waxqabad uu la yimid, iska badaa waxqabadee waxaa dhacay saddexdaasi sano dembiye caafimaad. Tusaale, waxaa la iibiyey goobo caafimaad, waxaa hoos u dhacay la xisaabtanka isbitaallada gaarka loo leeyahay, la socoshada xaaladaha caafimaad ee waddanka. Sidoo kale waxaa lacaga laga dhigay isbitaallo dowladeed oo si bilaash ah ay bulshada ugu heli jireen adeegyada caafimaadka 3 sano ka hor. Wasaaradda Caafimaadka saddexdii sano ee la soo dhaafay waxa ugu weyn ee u qabsoomay waa in lacag laga dhigay adeegyada caafimaad ee isbitaallada Banaadir iyo Madiino. Ogow, labadaasi isbitaal ma jirin 3 sano ka hor lacaga laga qaadi jiray bulshada adeega caafimaad u doonta labadaasi isbitaal. Isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka ee Banaadir waxaa ku tiirsanaa dad badan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo ka faa'iidaysan jiray adeegyada isbitaalka. Balse marka la kordhiyey kharashaadka adeegyada, waxaa joogsaday dadka adeegyada u doonan jiray isbitaalka. Waxaa suurtagal ah inaad isweydiinayso, isbitaallada Banaadir iyo Madiino oo keliya miyaa ku yaalla caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho? Jawaab fudud, boqolaal isbitaal ayaa ku yaalla caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, balse bulshada ayaan awoodin kharashaadka xarumaha caafimaad ee gaarka loo leeyahay, sida ay sheegeen. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya waxay qondo ahaan u heshaa boqolaal kun ilaa iyo 1 milyan oo dollar. Waxaa u sii dheer lacagaha laga helo hay'adaha deeqaha siiya Soomaaliya, taas oo ku tusaysa inaysan jirin baahi keeni karta in wasaaradda caafimaadka ay kharash ku soo kordhiso adeegyada isbitaalada Banaadir iyo Madiino.
Ebel waxaa aa samey jirna carruurteenna markay macnaha maanta nadaafad ama kaniini ama cudur oo ku imaado isbitaalaha geysa jirna, laakiin maanta wixii oo dhan qarashaa laga dhigi. Marka mudan madaxweyne, waxaa ku dhihi laheyni dad Soomaali aa nahay, Soomaalin madax adaa madax maanta nagu ah, middaas inaa maanta garab nagu siisiyaa u baahannahay 100%. Haddana lacagaa laga dhigi, xanuun zaa'id aa nahaay wallaahi markii runta aan ka hadalno. Waa jirtaa 100%ba. Maanta haddii Soomaali gees gees la tagay wey waa la helaa dad badan oo maanta dan yareysan oo wax haasanin. Isbitaalaha markii tayana oo lacag loo xujeynayo, haddii haasanin iska baxa la dhahayo aa aragnaa. Marka madaxweyne, Soomaali aa nahay 100%, garab inaana siisiinaa u baahannahay dhanka isbitaalaha. Ebel waa gee jir, laakiin daraad aa geey, lacagaa lagu xujiyey, wax walba lacagaa laga dhigay. Marka Isbitaal Banaadir lacag fara badanaa lagu xujiyey aa awoodin. Marka waxaan dhihi leynay garab anoola siiya, garab weynaa u baahannahay.
Gabdhihii uurka lahaa oo uurka markay barakacayaasha dadkii ahaa markay uur yeeshaan isbitaalladaas waxay u tegi jireen si ay dhaqaalaha, bimacnaa dhaqaala la'aanta ay ahaayeen, ay ugu dhalaan. Laakiin hadda waxaa timid culays badan oo ah in dhaqaale lagu soo rogay. Marka waxaan ugu baaqaynaa wasaaradda caafimaadka inay dhaqaalahaas ay ka joojiso isbitaalladaas si ay bulshada u helaan agabyadii ay heli jireen oo caafimaad. Waxaa keeni karta la xisaabtan la'aan, musuq maasuq, corruption, dhibaato badan baa jirta magaalada. Waxa waaye isbitaallada dadka agaasimayaasha ka ama mas'uuliyiinta baa musuq maasuq samaynaya. Wixii la soo gaarsiiyana qaarna suuqay geysanayaan, qaarna lacag bay ka dhiganayaan. Dhibka jira marka waa intaas. Hooyadaas waxay joogtaa meel bay ku dacdaraysan tahay, meel bay ku dhibaataysan tahay, meel bayna iska qaban karinoo qofay wax u sheegatana ma leh, qof wax ka maqlayana ma leh. Meel bay iskaga dhimanaysaa say meel ugu foolanayso. Markay lacag weydo, meelay tagto weydo, way iska dhimanaysaa. Waxaasna waxaa lagula xisaabtami doonaa dowladda maantay, dadka madaxweynaha u ah, wasaaradda caafimaadka, dadkaasaa Ilaahay la xisaabtami doonaa. Saasa waxaana leeyahay, waxaan ila gudboon inaad bimacnaa dadkaas u naxariisataan.
Arrintaas waa arrin xoogaa culeys ah dadweynaha. Macnaha waddankan anugu Soomaali baan nahay, waddankan uma soconno. Aniga hadda aan kula hadlaayo waxaan ka imaaday ilaa Sacuudi, ilaa meelahaasaan ka imaaday. Waddankeenu waa fiican, anna u soo noqonay. Dadkii marka xoogaa waa dhiban yihiin. Marka waxaan u sheegaynaa wasaaradda caafimaadka inay macnaha oo dadkoodii ay u dhimirso oo macnaha ay u naxariisto. Ilaahayna ayaga nafta markay dadka u naxariisaan ayaa Ilaahay u naxariisayo. Waxaan codsanaynaa haddaan dadweynihii aan nahay inaan macnaha oo Oo dadkii wixii lacag la'aanta oo ahaan jiray isbitaal Madiino iyo isbitaal Banaadir sidii hore lagu soo celiyo oo lacag loo fududeeyo dadkii, macnaha loo dhimiriyo ayaan rabnaa. Waxaan ku codsanaynaa madaxweynaha iyo wixii oo mataqaanaa dowladda ku saabsan, wasaaradda caafimaadka, waxaan codsanaynaa in lacag la'aan laga dhigo.
Eedahan iyo kuwo kale oo waaweyn ayaa dul hoganaya Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya. Waxaa muuqata in dhibaatooyin dhowr ah ay caqabad ku noqdeen fulinta waajibaadka wasaaradda. Maamul xumo iyo isla xisaabtan la'aan ayaa qayb ka ah waxyaabaha curyaamiyey in Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ay gudato waajibaadkii saarnaa. Maamulka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa si weyn loogu eedeeyey maamul xumo, musuqmaasuq iyo adeegyo aan loo sinnayn. Waxaa yaraaday isla xisaabtanka hay'adda dhexdeeda iyo la socoshada mashruucyada caafimaad ee laga hirgelinaya dalka. Sidoo kale, Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa ka gaabisay in daryeel caafimaad ay gaarsiiso dhulka laga xoreeyey Al-Shabaab ee dhaca bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, waxaana bulshada ku nool deegaanadaasi ay sugayeen in loo hirgeliyo xarumo caafimaad oo bilaash ah iyo sidoo kale in la gaarsiiyo adeegyo caafimaad. Nasiib xumose ma dhicin intaasoo dhan. Sida laga soo xigtay ila la socda xaaladda caafimaad ee dalka, Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa la tilmaamay in mashaariic laga helay hay'adaha deeqaha bixiyo oo loogu talagalay bulshada inaan la gaarsiin, taas oo ku tusaysa heerka musuq ee ka dhex jira Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, xarumaha caafimaad ee dowladda oo markii hore aad u koobnaa ayay bulshada hadda ka cabanayaan qarashaadka aysan awoodin oo lagu soo kordhiyey, waxaana taasi ay keentay in dad badan oo aan awoodin qarashka ay la soo deristo xaaladda caafimaad. Waxaana haweenka u baahan umulinta, talaalka iyo daaweynta cudurrada faafa ay waayeen adeegyadii ay 3 sano ka hor ka heli jireen isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Muqdisho. Haddaba, Wasaaradda Caafimaadka ma garan doontaa dhibaatada caafimaad ay wajahayaan bulshada ku nool daafaha magaalada Muqdisho iyo deegaano kale oo ka tirsan gobollada dalka?
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.